Waa Risaala TV. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya dowladda Soomaaliya oo ciidamo xoogan geenaysa magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Xiisad weli ka taagan deegaanka Bohol ee gobolka Galgaduud iyo mas-uuliyiin kusii qulqulaya magaalada Dhuusamareeb. Dagaal ka dhaca duleedka magaalada Kismaayo ee faahfaahino laga helayo iyo in ka badan 10 qofood oo xanuun aan la garanayn ugu geeriyootay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Qodobadaasi weli warar kale ayaan idin haynaa. Kusoo dhawaada warka Risaala TV oo intaasi ka faahfaahsan. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo xoogan geynaysa magaalada Dhuusamareeb. Dhinaca kalena xiisada ayaa weli ka taagan deegaanka Bohol ee gobolka Galgaduud, iyadoo mas-uuliyiin ay kusii qulqulayaan magaalada Dhuusamareeb. Waxaa wararkaasi noo haya Maxamed Abuukar Dabaashe.
Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya dagaaladii u dhexeeyay ciidanka dowladda, gaar ahaan kuwa Galmudug iyo Ahlu Sunna Wal Jamaaca, oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaanka Bohol oo kamid ah deegaanada hoos yimaada degmada Dhuusamareeb caasimada Galmudug. Xaalada deegaanadii lagu dagaalamay ayaa maanta Jimco ay tahay mid degan, waxaana lasoo sheegayaa ee deegaanka dagaaladu ay ka dhaceen ay gacanta ku hayeen ciidamo taabaxsan Ahlu Sunna oo shalay dagaal rogaal celina kusoo qaaday deegaanka Bohol, taasoo u suurtagelisay in deegaanka ciidamadooda ay qabsadaan maantoo Jimcaan ay gacanta ku hayaan. Idaacadda Risaala dad ku dhadhow waxay u sheegeen in deegaanka Bohol ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan aada u xoog leh, waxaana lasoo sheegay in mar kale suurtagal ay tahay dhinacyadu halkaasi dagaalamaan. Dagaaladii dhacay shalay oo goosgoos u badnaa ayaa waxaa ku dhintay celcelisaan 12 qof oo isugu jira dad shacab ah iyo labada dhinac ee ciidamadii dagaalamay. Waxaana la sheegay in Ahlu Sunna dadkii ka dhaawacmay iyo kuwa ugu dhintaba la geeyay deegaanka Huurshe oo ah deegaan ay hadda iyagu ay gacanta ku hayaan ee ka tirsan gobolkaasi Galgaduud. Waxaa socda abaabul labada dhinaca, waxaana laga cabsi qabaa in mar kale dagaalo ay qarxaan. Wararka qaar ayaa sheegaya in ciidamo kamid a kuwa Galmudug oo aada u xoogan ay ku qulqulayaan deegaankan. Warar ay heshay idaacadda Risaala sidoo kale waxay sheegaya in Galmudug ay qorsheynayso in guud ahaanba laga takhaluso awoodda Ahlu Sunna hadda u muuqata mid mar kale soo rogaal celinaysa. Magaalada Dhuusamareeb caasimada Galmudug maanto Jimcaha ilaa beriyo Sabtiya waxaa la filaya inay gaaraan mas-uuliyiin kamid a kuwa Galmudug oo ugu horeeya madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo saddexdii toddobaadii ugu dambeysay ku sugnaa magaalada Muqdisho, isagoo ku jahwareersana xal u helidda khilaafka Farmaajo Rooble ugu dambeyn uu ku guuldareysay. Waxaa sidoo kale maanta Jimcaha magaaladaasi tegaya xubno ay ku jiraan senataro iyo saraakiil ciidan, kuwaasoo la sheegay in madaxweynaha Galmudugna uu qeyb ka yahay oo ay rabaan inay xoojiyaan dagaalka laga hortagayo Ahlu Sunna oo ay kasoo horjeedaan madaxda Galmudug in mar kale Ahlu Sunna awood muuqato inay ku yeelato gobolka Galgaduud oo hadda qeyb kamid ah ay isku ballaarinayso. Sidoo kale xogo heshay idaacadda Risaale ayaa xaqiijinaya in dowladda Soomaaliya ay ciidamo hor le geyn doonto magaalada Dhuusamareeb, ciidamadaasoo qeyb ka noqon doona dagaalka lagula jiro kooxda Ahlu Sunna. Ahlu Sunna ayaa ka arriminaysay deegaanada Galmudug tan iyo sanadkii 2008 ilaa iyo 2020, markaasoo ugu dambeyn loogu itaal roonaaday dagaal ka dhacay gobolka Galgaduud. Ahlu Sunna ayaa hadda u muuqatase mid ay rabto in ay kusoo fido qeybo kamid ah gobolkaasi. Madaxda maamulka Ahlu Sunna ayaa horey gobolkaasi Galgaduud kaga dhawaaqay dagaal ay la geli doonaan ururka Al-Shabaab markii ay ka qaybgalayeen siyaarada mid kamid a culimada Ahlu Sunna oo ay xubnahan kaga qaybgaleen deegaanka Xuurshe. Ahlu Sunna ayaa deegaankaasi kaga dhawaaqday dagaal ka dhan Al-Shabaab, balse Galmudug ayaa u aragtay midaasi mawjado hor leh oo kusoo wajahan deegaano kamid a magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guraceel oo qeyb ka ah magaalooyinkii markii hore ay ku xooggaraayeen ururka Ahlu Sunna. Cabsida ugu weyn ayaa ah soo rogaal celinta Ahlu Sunna iyo saameynta ay ku yeelan karto deegaanada Galmudug. Waxaase hadda soconaya mas-uuliyiinta Galmudug oo dhammaantoodba ay ka midaysayiin sidii looga hortegi lahaa khatarta Ahlu Sunna.
Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaal ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaa warkaasi noo haya Cabdiqaadir Jakaarta.
Dagaalka oo geystay khasaare kala duwan ayaa waxa uu ka dhacay saldhig ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ku leeyihiin deegaan ku yaala duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalka ayaa waxa uu yimid kadib markii, sida la sheegay, xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ee weerareen saldhigga ciidamada Jubbaland ee deegaanka Barsanguni, waxaana halkaas ka dhacay dagaal in ka badan saacad socday. Goobjoogayaal ayaa waxa ay ku warrameen inay maqlayeen dhawaq rasaas ay isku adeegsanayeen labada dhinac, islamarkaana uu jiro khasaare ka dhashay. Waxaana wararka ay sheegayaan in dagaalkaasi uu ku dhaawacay mid kamid a askarta ciidamada Jubbaland ee goobta ku sugnaa. Warar kale ayaa waxa ay sheegayaan in markaasi dhinacyadu ay sidoo kale isku adeegsaneen hubka noociisa kala duwan, khasaare xooganna uu dagaal ka dhashay.
Saraakiisha kala duwan ciidamada Jubbaland weli wax faahfaahin ah kama aysan bixin dagaalkaasi, waxaana kusoo aaday xilli dhowaan ciidamada nabadsugyada Jubbaland howlgal ee duleedka Kismaayo ka sameeyay ee sheegay inay kusoo qabteen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Deegaanka Barsanguuni oo dhinaca galbeed ee magaalada Kismaayo ku yaala ayaa dhowr jeer waxaa ka dhacay weerar kala duwan, iyadoo ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ee deegaankaas ku sugan inta badan ay sameeyaan howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab.
In ka badan 10 ruux ayaa xanuun aan la garanayn ugu geeriyootay deegaan ka tirsan gobolka Hiiraan. Waxaa warkaasi noo haya Aweys Bashiir.
Dhakhaatiirta caafimaadka deegaanka Farlibaax ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay faahfaahino ka bixiyeen kiisaska cudurka coronavirus oo laga diiwaangeliyey deegaankaasi oo la sheegay in dad badan ay ugu dhinteen. Doctor Cumar Sanay oo ka mid ah dhakhaatiirta gaartay Farlibaax ayaa waxa uu sheegay in ay ku dhinteen ilaa 11 ruux, kuwaasi oo badankood lagu arkay calaamadaha cudurka COVID-19. Waxa uu hadalkiisa intaasi uu ku daray in degmada ay ka bilaabeen baaritaano cudurka COVID-19, islamar ahaantaasina 13 qofood oo laga baaray cudurka ka heleen laba ruux, sidoo kalena ay jiraan dad kale oo lagu arkay calaamadaha COVID-19. Ugu dambeyn waxa uu sheegay in ay wadaan dadaalo ku aadan sidii dadka ku nool Farlibaax ay u heli lahaayeen xarumo lagu karantiilo cudurka, halka kuwo kale ee xanuunka la ildaran ay u raadinayaan siday u heli lahaayeen oksijiinka iyo adeegyada kale ee muhiimku ah in lagula tacaalo cudurka coronaviruska.
Labada maalin lasoo dhaafay waxaan joognay degmada Farlibaax oo cabasho kasoo yeertay. Labada isbuuc lasoo dhaafay ay ku dhinteen dad tiradooda gaaraysa 11 ruux. Dadkaasna laga soo sheegay calaamadu eg calaamadaha COVID-19 ama coronavirus. Sidaas daraaddeed waxaan shalay nimid magaalada Farlibaax anagoo u kurgalayna xaaladda caafimaad ee degmada. Waxaan sameynay baaritaanka COVID-19. Farlibaax waxaa waaye afar xaafadood, afarta xaafadood si sample ah ugu sameynay. Waxaan dabagalnay ehelada dhintay iyo dadkii guryaha la joogay iyo dadka qaar oo hadda xanuunsan inaan baaritaan u sameynay. Inta aan ka gaarnay oo aan helnay waxay ahayd oo aan baarnay guud ahaan 13 case. Laba ka mid ah helnay, labadana aad ma u darno, labadoodana laba xaafadood ay kala degan yihiin. Taasna macnaheedu waxay tahay intii la baaray inta laga helay inuu tirada ay aada u badan tahay. Waxaan sameynay wacyigelin aada u xoogan. Waxaan kaloo sameynay inaan tallaalkii aan keenay isla saakina la bilaabay, uuna socdo wacyigelin xoogan dadka aan u sameynay. Sidoo kale aan soo gaarsiinay daawooyin haddii loo baahdo dadkaas xanuunada qab lagula sii tacaali karo, inkastoo ay mar walba dhammaystirneen. Xarun haddii kaysaska ay sii bataan lagu karantiilo, oksijiinadii dadka lagu xalin lahaa alxamdulilah tiro badanaana loo ballan qaaday inaan helno. Waxaan aada ugu faraxsanahay in dadka deegaanka ay nala qaateen aragtidii iyo fikirka aan usoo jeedinay, ay taxadareen culimo iyo dadka deegaankaba ay iswacyigeliyeen. Muxuu ahaa goobii waxbarashada in si kumeel gaara loo hakiyo.
Deegaano iyo degmooyin kala duwan oo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa waxaa dad badan ugu dhintay cudurka safmarka ee COVID-19, halka dad kale oo badanna ay la jiifaan weli cudurka.
Khasaare ayaa ka dhashay dabkii ka kacay suuqa Boocle ee degmada Dharkeenley.
Dabkan oo geystay khasaare hantiyadeed ayaa barqanimadii maanta waxa uu ka kacay qeyb ka mid ah suuq Boocle oo ku yaala degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in dabku uu ka dhashay koronto, islamarkaana uu baabi'iyo dhowr dukaan uu ku yaala suuqa, iyadoona maanta inta badan suuqa uu xirnaa maadaama ay ahayd maalin Jimcaha. Mid ka mid ah ganacsatada suuqa ayaana Risaalo u xaqiijiyay in ganacsatada qaarkood iyo maamulka degmada oo iskaashanaya ay ku guuleysteen inay damiyaan dabkaasi. Dhowr jeeroo hore ayaana sidaan oo kale uu dab uga kacay suuq Boocle ee degmada Dharkeenley, isagoo baabi'iya dhowr dukaan uu ku yaalay suuqaasi.
Soomaali ayaa dhimashadii dhaawac uu kasoo gaaray shil ka dhacay dalka Australia. Waxaa warkaasi mar kale inoo haya Aweys Bashiir.
Shilka oo ahaa mid gaari ayaa waxa uu ka dhacay galbeedka magaalada Melbourne ee dalka Australia, waxaana ku dhintay shan ruux oo iskugu jira Soomaali iyo Suudanees. Shilka ayaa waxa uu yimid kadib markii ay isku dhaceen gaari weyn oo noociisu uu yahay truck iyo sidoo kale gaari yar oo ay wateen dhalinyarada.
Waxaana ku dhintay labo dhalinyaro Soomaaliya iyo saddex u dhashay dalka Suudaan, halka uu dhaawac culus soo gaaray wiil Soomaaliya. Qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed iyo warbaahinta magaalada Melbourne ee dalka Australia ayaa sheegaya in dhacdadani ay aada ugu naxeen, islamaraantaasina weli ay baaritaano lagu hayo sida ay wax u dhaceen. Mid ka mid ah waalidiinta dhalinyarada shilka gashay ayaa waxa ay sheegtay in shilka gaari ay kusoo bateen dalka Australia, waxaana ay ugu baaqday dowladda in ay arrintani wax ka qabato. Labadii sano ee lasoo dhaafay ayaa waxaa la sheegay in gudaha dalka Australia in ka badan 20 dhalinyaro Soomaaliya ugu geeriyoodeen shil gaari.
Guud ahaana qodobkaas ayaa ugu dambeeyay warka Risaala TV. Nabadgelyo.